Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaano ay baneeyeen ciidamada dowladda ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shariif Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Dagaalamayaasha Xarakada Al-Shabaab ayaa maanta dib ula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii halkaasi isaga baxeen ciidamada xoogga dalka. Deegaanada isaga baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah Basra, Dinig, Buulo Kuntow, Walamow iyo deegaano kale. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka sameynayeen dhinaca galbeed ee deegaanada Balcad, iyadoo muddadii halkaasi ay ku sugnaayeen ay soo qabqabteen dhalinyaro lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin Xarakada Al-Shabaab. Basro oo deegaan muhiim ah ayaa waxay ka mid tahay deegaano dhowaan ay qabsadeen ciidamada xoogga dalka oo howlgallo hordhaca ay ka sameeyeen gobolada Shabeellooyinka ee Soomaaliya.